Adii dumaasho waa nii salaama, saaxiibkay.
Waa kaa qaadnaa ku yiri mar labaad haddana, jamaadow.
Niyow, mahan Nairobi waa xaasidiina wada buuxe ee bogow, is ilaalib niyow, qur-aankana ku dadaal.
Yaa haddaad qur-aankii wardiga ka harto
Haa.
oo weysadana ilowdo,
Haa.
Wedka waa la kulmay eebo.
Naway taasaana beeneene.
Saaxiib yaal, waxaa idin leeyahay wax giftiina uma soo gelin, wax hadal dheerana uma soo gelin. Hal ruux baan siiyey jaanis, Ilaahay amarkiis, inaan wax i weydiiyo uu rabay iyo wuxuu rabay, wuxuu igu codsanayay intaba, macnaha yaa aan ka wareysto qofka biniaadanka ileen dhibano waay. Sida aniga haddaba aa arkaysaan qaarkood dad soo saarayo fankii oo ka bixi rabaa, sidan uu yahay, intuu yahay. Go-aanka anaa iskale, Ilaahay ka suko. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Go-aanka isaga Ilaahay isaga iskale go-aanka. Ka sukowna diinteena macaan ee quruxda badan leh, qofkii faafiyey Maxamed rasuulullah salawaatullahi caleyhi wasalam, aan ku wada salino meel walba joogtaan. Qof baa mar labaad igu soo noqonaya, codsanaya aan ka qabto intaan ka bixin.
Yo yo.
Asalaamu calaykum.
Saaxiibay.
Iyo waran?
Wallahi jawi degan taliya, safe waaye. Warka keen awow. Caawi soo geliy.
No, maana aqaan aaladan. No, dumarkaana maamulay, dumar la-aantood annaga horumar ma gaareyni.
Sax oo wallahi la'aantood meel lama tegaa saaxib. Waagii ay u kaa dambeysay ma ogtahay, habeenkiis u kaa dambeysay meeshaan ma dhoweyne.
Adiga keligaaga maa, Soomaali dhanaa waa miskiin dambeys, waa iska xanuunsanaa waayadan, balse haddii aan hadda hadlaayo lixdeed lixaad taamay tahay. Ilaahay waxaa u sheegtay ma jiraan, waxaa waa addoonkiisa Addoonkiisa ah wuxuuna i tusay yacni inaan icanaano karo oo wadooyinka qaldoon i bedeli karo, macnaha qofka aan ahay i bedeli karo.
Wallahi maasha Allah saaxib. Sax.
Bilcaafiya, alxamdulilah, alshukrulah. Waxaa
Sorry wallahi.
Allahumma Aad mahadsantahay, brother.
Hadda walaalka.
Yo, waa caafimaad qabaa walaal. Wax ka wanaagsan ama ka weyn qur-aankana ma jiraan, mar walba saa kuu sheegayo.
Sax oo.
Horena waxaan kaloo dhan wax jira maaha.
Wallahi sorry saaxib, sorry wallahi saaxibkay.
Shirki wuu Shirki wuu jiraa, waxaa waaye ha aamina lagu dhahay. Anigu maba aaminsanaa naftirkeyga ilaa hadda. Anigu qudhayda hadda kula hadlayo eebba o ma aaminsan, laakiin waxaa la yiri qur-aanka uu Ilaahay ku sheegay yaa.
Isticmaal yacni mar walba.
Mar walbo isticmaal adkaarta, isticmaal weysaqaadka, salaada, sujuudda, inaa Ilaahay u soontid, u salaadid, ka cabsatid isaga, yacni addoonkiisa inaad tahay.
Aa raacdid yacni waddadiisa inaad raacdid.
Haa, wadadii aan ilaaway. Oo macnaha Aniga soon kama tegin, salaadna kama tegin, laakiin wax shirkiyaa lee adeegsaday ma aamini kara, balse aniguse ma aamini kara ilaa hadda, balse qur-aankiisu Ilaahay ku sheegay.
Wallahi sax. Wallahi saaxib been ma niyo, ma fahantay saaxib, laakiin haddii si xun lagu qabto waa lagaa dareemaa wallahi niyo saaxiibkiyo, Allahna ku caafiyo niyo.
Waa sababaha usoo galaba hadda. Waxba muhiim ma ahan, brother, caati iyo cayil labadaba dadaa waxay raadiyaan inay caati iska dhigaan. Qof cayilana wuxuu raadiyaa inuu caati iska dhigo kiilo Sababtoo ah wuxuu iskaga dhigayo waxay tahay, haddii aad og tahay cudur waaye macnaha cayilka.
Inuu caati ka dhigo, sax.
Soomaali meel uran ma jirto. Furtun tartiib, please. Khayr Allah ku siiyo. Waxaa jirtoo kale qofka markuu caato noqdan, maxaa caato u noqotaa leeyahay, waa xanuunaa jiri karo, stressaa jiri karo, wax waa jiri karo.
Waa laga soo kabsan karaa, laakiin caatadii waxaas ma fahantay, waa wax Ilaahay ku siinaa, iska dhigto.
Haa, cayilka laakiin haddii aad jarto ya asna waa soo kordhin kartaa, taas ku darso protein.
Sax. Sax. I know, protein waa la isticmaalaa.
Haa, marka aniga reer gym ah saa aaminsan.
Waaba kanaawa. Hadda cabbaay waa igu socotaa shaqada. Yaa man, maaskii waxaas waa guwa boy.
Always, always. Waxaa kaloo kugu sii daraa, gymka ka hor waxaa sameysaa oo isticmaashaa inaad push up sameysid, push up ama push up.
Saxaw. Ma sameeyo.
Ya?
Waa aqaana laakiin ma sameeyo marka aadayo.
Maya, birta waxba muhiimadeeda macnaha micno ma kuu sameynaysa gaar ah.
Waxaan ku tusaa fiirkiyo caawa ka wala tali baasha u isticmaalo aan ku tusaa, iga fiiri horta. Yo man, see me? Safe me ah.
Waa arkay, wuu fiican yahay, laakiin waxaa jira maas.
Asiga waa no mask waa.
Wey maas. Magaciisa hadda Allah soo maa amaa qaldan.
Asiga waa mask waa.
Wey maaskigan waa ka bedelaya hadda, midaa kuusoo diri doonaa jira luuqa igala soo hadli doontaa.
Aniga keligiina ma aadin horta gymka, ninka odagaan wuu i raacay iyo qanciyo, waa taqaanaa sumaha Cabdirasaaq.
Si fiican, laakiin waxaa ku dhahay saa arko Saa arka adoo xumaan ii fahmaynin qof oo waxaa ila eg tahay yani hadda adiga oo gymka hadda bilaaw ah u baahan in ID fikrada laga siiyo, soo ma?
Asaga waxaan soo gaday. I know, I know, yeah, walaalka. Balooniya dheelaa, balooniya dheelaa, ciyaaryahan aan fahantay. Laima ogolaa jirin, laakiin hadda jaanis ku hela. 2 bila jaanis ku haystaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, gym ninkii qaaday horta waa ogtahay ninka ugu sareeya adduunka, ninka aaba hadda oo John oo birta jibinaysa hadda oo birta ugu awoodda sareysa oo qaada looma baahno gym sidiisa badan. Bir qiyaastaada ee adiga inaa u isticmaasho awooddaada aa qaadi karto waa kow. Laba, tan ku xigto, cuntada cunayso adiga oo daily Oo dietkaaga in aad micnaha control ku sameysid, aada ogaatid.
Oo dheelitiran yani.
Waxaa
Saa ogtahay Soomaali waa iska taqaanaa, waa iska cunaan walaalka, waana iska aadaan, fahantay.
Hadda Soomaali aan nahay annaga dhanaa cunno cabno haddaan ku dhaaf maxaa dhunaa?
Hadda Cuntooyinka ugu muhiimsan yani maxaa dhihi kartaa adi? Afarta ugu muhiimsan, shanta ugu muhiimsan.
Laba qodob waa dooro leh inaan kuu sheego.
Shanaa dooro lahaa awow.
Waan kusoo jaray koolka ya.
Ah.
Ilaahay ka sukow. Kow, markaa gym ka baxdid, muruqaas waa bararisay, wuxuu u baahan yahay in la haayo. Waxaa hayn karo lastig. Lastig muxuu yahay? Waa loos. Looskaas haddii aad isticmaasho, protein shake wuu ku jiraa, ifan waa aqri kartaa haddaa aqoon leedahay. Maasha Allah, loos wuxuu caawiyaa weight muscles. Aniga iskuma kaa qaawin kara hadda, laakiin weight muscleskaas ujeedid markaa isticmaashid, waxaa qasanaya moos, waxaa sidoo kale ku daray ukun. Waxaa ku daraysaa looskaas. Waxaa kaloo annaga hidiyo dhaqan u leenahay Soomaali aan haddaan nahay oo healthy noo ah, protein shakegooda markaa gaalada ka tagtid ya. Mashaari waa taqaan ma oo baasha la yiraah?
Mishaarida noocan ka waran, no? Noocan meeshii taliya. Nooca ujeedaa, fiiri. Oo weydan.
Hal mar igu soo celi, itusi.
You know?
Budadan aa ujeedid waa haysaa.
Yeah, ma.
Hore waa u haysay, marka waxaa ku dartaa la'sanay, soo maa?
Yeah.
Ukunaa raacsiihe.
Hal xaba, laba xaba camal.
Caanaa ku dare hadday ku dhibayso ukunta shiirkeeda labalabada, malabaa ku daray, qarfiyeelaa ku shiidanay.
Wax ima dhiman awowaani. Waxba ima dhiman.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku sii siyaadiyo kordhi. Waxaa jira gymka markaa ka baxda alwaysne ha ilaabin baalka magaciisa kuma barayo yogurt.
Yeah, miya.
Ah.
Way ku leedahay.
Bismillah tawakkal awli aakhir niyow intaas ahayd inaan
Hadda ma aadid laakiin awow noo saa u xanuustay ma aadid oo malana waa ka dhacda.
Qishkayga ma bixiyo mana dhiibo, laakiin shalay iyo maanta ma aadin. Balse waa aadaa beri kadibna insha Allah recover iyo anigii qadar ahay oo isbedel iga muuqdo waa arki doontaa. Baraha bulshadana waa soo dhigi doonaa sawir, laakiin intaa adiga cuntid in kaloo kiilowaada isii dheer jareera waa calool weyna saaxo. Wax badan aa Afrikaan ugaaliya cunaa oo ii dheer, Kenyan jooga, nyama choma baa la yidhaahdaa.
Waa soo doonan karaa, waa imaanaa Kenya wallahi.
Karibu, kusoo dhawow.
Waagan mataqaanaa taliyey waa isticmaala intaas, ma fahanti? Aa hadda samaysa, ma fahanti? Way ku leedahaa liidi iyo toban kasii dhaca salaama aw soo qabayna.
Xilli dambe waa iska sax, insha Allah. Anaga waa iska soo.
Hayow. Hay boy.